Maxaad ka fahamsan tahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waana awoodda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka. Golaha Shacabku wuxuu ka kooban yahay 275 xubnood, sida ku xusan qodobka 64aad farqadiisa labaad iyo afaraad ee dastuurka dalka. Qof kasta oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan waxa uu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, waa haddii xilka qaadis aan lagu samaynin ka hor inta uusan dhammaysan muddo xileedkiisa, sida ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Sidoo kale mas-uulkaasi wuxuu xildhibaanada 275-ta ah ku noqonayaa dheeri, waana xildhibaan sharafeed, sida uu caddaynayo qodobka 64aad farqadiisa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubinnimada xildhibaan sharafeed aan dhicin hadda waxaa haysta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo qodobkaasi la ansixiyey intii uu xilka hayay. Luuqadda rasmiga ah ee golahu uu ku shaqeeyo waa af Soomaali, lahjaduhuna waa Maay iyo Maxaatiri. Sidoo kale luuqadda Carabiga ayaa ah afka labaad ee golaha, sida ku xusan qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Xarunta Golaha Shacabku waa magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Dastuurku waxa uu oggolaanayaa Golaha Shacabka iyo guddiyadiisa inay xaq u leeyihiin in qaar ka mid a fadhiyadooda ay ku qabsan karaan meel ka baxsan xaruntooda, waa haddii ay duruufo ku kallifto, iyaguna ay isku raacaan. Muddada dastuuriga ah ee golahani waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada, si waafaqsan qodobka 60aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa lasoo dhisay golihii 11aad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin awoodaha Golaha Shacabka? Qaybaha kale ee barnaamijkan Faham ayaan ku eegi doonaa.